Mustaqbal runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka habeen Raadiyaha Mustaqbal. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo Mahdi Maxamed Guuleed u igmaday in si kumeel gaara usii qabto howlaha xukuumaddii Khayre. Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo soo bandhigay qodobada ay cogsadeen kalsooni ka laabashada Xasan Cali Khayre.
Diyaarinta qoondadii dhaqaale ee lagu qaban lahaa doorashada oo aan lagu soo darin miisaaniyadda 2020-ka. Markuu dhegaystay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah warbixintii guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka ay ku caddeeyeen in ay awoodi waayeen soo gudbinta qorshaha qabsoomidda doorashooyinka muddada ku xusan qodobka.
Ra-isul wasaarihi codka kalsoonida ka waayay Golaha Shacabka Xasan Cali Khayrena dib waxa ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Madasha xisbiyada qaranna waxay kalsooni weynta Khayre ku tilmaameen mid lagu carqaladeynayo shirka Dhuusmareeb. Maxkamadda ciidanka qalabka sidana maanta waxay dhegaysatay dacwad ka dhan ah nin ku eedeysan dilka askari ka tirsan booliiska iyo bamgacmeed oo ku tuura dhool saldhig.
Intii bam oo uu tuuray waa 10 bam iyo goobihii uu ku tuuray. Marka la isku daro dhammaan waxay caddaynayaan oo marag u yihiin sida halis ummadda uu ugu yahay eedaysanaha maxkamadda hortaagan. Inkastoo uu qirtay laba ka mida in wax ku dhinteen, oo midi uu ahaa kii ugu dambeeyey ee rugta buliiska ee Yaaqshiid uu ku dhuftay, askariga buliiskana uu ku dhintay.
Madaxweyne Danina galabta waxauu gaaray waqooyiga magaalada Gaalkacyo, maamul ahaan hoosagta Puntland. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed maanta waxa uu dhagax dhigay garoonka diyaaradaha Xudur oo dibadhis lagu sameynayo. Dibaddana waxaan idiin haynaa wargeysada Talyaaniga oo daabacay in kooxda Inter Milan xagaaga soo socda ay la wareegayso Lionel Messi.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Habeen Sabdiya, taariikhdu ay tahay 4-ta bisha 12aad Dilxija 1441 Hijiriya, dhanka kale 25-ka bisha toddobaad Luuliyo 2020. Markana qodobadaas oo faahfaahsan goordhow. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka u igmaday in howlaha xukuumadda uu qabto ayaan eegi doonaa, balse aynu eegno kulankii Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya maanta ay ku yeesheen xaruntooda sida kumeel gaarka ay ugu shirayaan Villa Hargeysa. Gudoomiyaha Golaha Shacabka waxa uu soo bandhigay qodobada ay cogsadeen kalsooni ka laabashada Xasan Cali Kheyre, ra-isul wasaarihii Soomaaliya ee kalsoonida ka waayey baarlamaankii u codeeyey bishii Maaj 2017. Yaxya Maxamuud Maxamed ayaa warka dhamaystiray.
Maxaa rabtaa inaad difaacdo?
Kulankii golaha maanta ayaa ku bilaabmay dood xoogan oo ka dhalatay ka hadalka doorashadii mooshin la sheegay in xukuumadda laga wado. Ansixinta ajandaha kulankii maanta kadib, xildhibaanada ayaa u kala qaybsamay laba garab.
Xubno ay hogaaminayeen wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale, ku-xigeenka dekedaha iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta ayaa mar keliya kala furay mikrofoonka golaha, taas oo keentay buuqa maanta golaha ka bilowday. Ansixinta ajando kadib, buuqa xubnaha xukuumadda ka tirsan ayaa waxa uu ahaa inaysan jirin arrin laga doodayo oo ku aadan mooshin ka dhan ah xukuumadda iyo doorashada intababa. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo garabkiisa uu fadhiyay sida sharciga uu ahaa ku-xigeenka koowaad Muude ayaa xildhibaanada buuqa kiciyay ugu digayay in dhibaatay u horseedaan golaha, isagoo mid mid magacyadooda ugu hadaaqayay. Xubnahaas waxaa horkacaya wasiirka amniga Islow oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre saaxiibo dhow ay yihiin, wasiir ku-xigeenka dekedaha Cusmaan Daalo, Aadan Isaaq oo ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta, xildhibaan Mustaf Dhuxulow iyo xildhibaano kale oo tiro ah, kuwaas oo qaarkood ay yihiin wasiiro xukuumadda ka tirsan sida midka shaqada iyo shaqaalaha. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo la hadlay saxaafadda kulanka buuqa dhaliya kadib isagoo ku sugan xafiiskiisa waxa uu sheegay in xukuumadda ay ku fashilantay hanaanka ku gaarista doorasho qof iyo cod ah iyo maqaamka caasimadda, afti uqaadidda meelmarinta dastuurka, hergelinta asxaabta siyaasadeed. Guddoomiyaha Golaha Shacabka waxaa kaloo uu sheegay in dowladdu ay awoodi weeday inay keento ciidamo hanta amniga doorashooyinka. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan in cod uu u qaaday kala noqoshada kalsoonida hadda xukuumadda jirta ee Xasan Cali Kheyre, waxaana uu sheegay inay ogolaatay 170 xubnood, waxaana diiday 8 xildhibaan, wax ka aamusay ma lahan ayuu yidhi, sida uu sheegay guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Guddoonka Golaha Shacabka wuxuu cod u qaaday kala noqoshada kalsoonida xukuumadda hadda jirta oo ra-iisul wasaare uu yahay Xasan Khayre. Baarlamaankana sidaan ayuu u codeeyey. Waxaa ogol u codeeyey 170 xildhibaan, waxaa diiday 8 xildhibaan, wax ka aamusay ma laha. Sidaa daraaddeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida uu farayo dastuurka kumeel gaarka ah, oo in si degdega usoo magacaaba ra-iisul wasaare iyo xukuumad waddankan gaarsiin karta, fulin karta doorasho qof iyo cod ah muddadii loogu talagalay.
Intaas kadib waxaa bilaabmay doodii Golaha Shacabka. Xildhibaanadii taageersanaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa gaashaan ku dhuftay hadalka guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay inuusan arkin ajandaha mooshinka qaadista xukuumadda, balse guddoomiyaha siiskiisa arrintaas uu maagay. Wasiir Islow u muuqday nin taageersan Kheyre, si dadbanse kaga soo horjeeda madaxweynaha kuna aadan in dalka doorasho qof iyo cod ay ka dhici karta, ayaa waxa uu sheegay in doorasho muddo kororsi aysan aqbali doonin xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, sidaa daraaddeedna ay tahay sababta xilka qaadista loo sameynayo iyo buuqa.
Saa ula socotaan ummadda Soomaaliyed, waxaa leeyahay halkan waxaa ku qoran ajendaha maanta ka doodista doorashooyinka ku qoran. Annaga xanaa helnay in guddoonka ay ku mashquulsan yihiin inay yidhahdaan xukuumadda way dhacday. Taasaa maanta halkan u taagna aan ka doodaynay. Waxaan nidhi guddoomiye, aan kula hadalno, aan fadhiisanno, ajendaha noo sheeg doorashooyinka wuxuu ku saabsan yahay. Waa ajenda aana oo wuxuu soo qoro faalska ah oona waxba ka jirin. Markan ajendihii aan dhah nagala hadla, guddoomiyihii wuu naga dhaga adeegay. Wuxuu alla qadar waxaana sharciga waddanka ama adduunyada aana ka dhicin halkan uu ka sameeyo oo ka mid ah iyadoo hal qof ka doodin, xukuumadda mooshin laga keenin, oona wax caddeen lagu haynin, inay xukuumadda waa dhacday yidhaahda. Waxaa ugu fiicneed guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa inay guryahooda iska jiiftaan ee waa dhacday u yidhaahda. Marka hadda waxaa markhaati ka yahin kaamirooyinka ay joogeen ee life la galaya, xukuumadda waa dhacda la dhahayo, aana mooshin laga keenin oo dastuurka waafaqsaneen, aan laga doodin, oo xukuumadda marka la eedeey ina isdifaacin.
Maalmihii u dambeeyey ayaa laisla dhex marayay inuu jiro khilaaf u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, kadib 3 sano iyo bar oo si wada jir ay u shaqeeyeen. Arrinta ugu weyn ee labada dhinac isku qabteen waa doorashada. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu aaminsan yahay in doorasho kasta oo heshiis lagu yahay la qabtaa, balse muddo kordhin aysan dhacayn. Balse madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu geestiisa qabaa in doorasho qof iyo cod ah la qaban karo, isagoo ayadaya hadalka guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa mar keliya sare kacday, waxaana ay noqotay heerkii ugu sareeyay ee siyaasadeed tan iyo markii madaxweyne Farmaajo la doortay 8-dii Febraayo. War ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya waxaa lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu aqbalay go-aanka Golaha Shacabka ee ku aadan xilka qaadista wasiirkii koowaad ee xukuumadda Xasan Cali Kheyre.
Kala fogaanshiyaha xukuumadda iyo hay-adaha sharci dejinta waa mid wiiqaysa horumarka la sameeyey. Si taas loogu dabqaatana, waxaan go'aansaday inaan tixgeliyo codka golaha shacabka oo ah hay-adda aasaaska u ah qarannimadeena, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu ballan qaaday inuu si deg deg ah usoo magacaabi doono ra-iisul wasaare cusub oo bedela Xasan Cali Kheyre. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu kagu mahad celinayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre howlkarnimadii uu muujiyey muddada uu xilkan hayay iyo wadashaqayntii wanaagsaneed ee uula lahaa hay-adaha dowladda federaalka, isagoo u rajeynaya horumar iyo mustaqbal wanaagsan, ayaa lagu soo xiray hadalka madaxweyne Farmaajo ee lagu daabacay bogga Villa Soomaaliya. 23-dii Febraayo 2017-kii ayaa la magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo noqday ra-iisul wasaarihii muddadii ugu dheereed kursigaas ku fadhiyay. Bilooyin ayaana kaga harsanaa inuu la dhaco madaxweynaha oo xilligaas maalmo ka hor la doortay. Madaxweyne Farmaajo ayaa laga dhowr sugayaa inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub. Geesta kalena waxaa halkaas ku buraya mid ka mid ah ballamadii madaxweynaha ee ahaa in muddo xileedkiisa aysan dhici doonin xukuumad la rido, taas oo hadda dhacday.
Yaxya Maxamuud Maxamed uu mahadsan yahay. Waxa uu naga warbixinayay fadhigii golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya kalsoonida ay kala laabteen Xasan Cali Khayre. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul ku-xigeenka dalka, u igmaday in si kumeel gaara usii qabto howlaha xukuumadda Xasan Cali Kheyre qabyada u ahaa, oo ay ka mid tahay doorashada, ilaa inta uu kasoo magacaabayo wasiirka koowaad ee beddelka u noqonaya. Dhanka kale, Xasan Cali Kheyre ayaa gelinkii dambe dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Waxa uu kasoo amabaxay magaalada Dhuusamareeb. Tan iyo markii uu ka qayb galay shirkii ka dhacay magaaladaasi, waxa uu ku sugnaa xarunta dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Muriid Macalin Aadan ayaa wararkaas faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sii wadista howlaha xukuumadda u wakiishay inuu sii wado ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Wareegtada kasoo baxday madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in wasiir Guuleed waa in ra-iisul wasaare Guuleed uu sii wadayo howlaha xukuumadda inta laga soo magacaabayo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, maadaama golaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya maanta ay xilka ku tuureen Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wareegta madaxweyne ugu idmaday Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya sii socodsiinta iyo maareynta howlaha golaha xukuumadda si kumeel gaara, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Wareegtada madaxweynaha ayaa ku salaysan in uusan hakadgelin qorshaha dowlad dhisidda iyo horumarinta dalkeena tan iyo inta madaxweynuhu kasoo magacaabayo ra-iisul wasaare soo dhisaya xukuumad tayale oo dardargelinaysa xaqiijinta hididiilaha shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Lagama bilaabo faafinta waa laga bilaabo faafinta sida uu qabo dastuurka kumeel gaarka ah, waxaa kusime ah ra-iisul wasaare Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo awood u yeelanaya hagidda howlaha xukuumadda inta laga soo buuxinayo xilka wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka, ayaa lagu yiri qoraalka. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha maanta xilka laga xayuubiyey Xasan Cali Kheyre ayaa gelinkii dambe ee maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre ayaa markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxa uusan ku hakanin howlka nasashada ama VIP da, waxauna u gudbay xarunta madaxtooyada Soomaaliya, halkaas uu haatan ku sugan yahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa warar soo baxaya waxay sheegayaan in saacadaha soo socda laga yaabo in uu la hadlo warbaahinta si uu uga hadlo xilka xayuubinta ay maanta sameeyeen golaha shacabka.
Wixii warar ka soo kordha haddii aan lidmo barnaamijka Gundhiga Dhacdooyinka ee soo geli doona 9-ka fiidnimo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Madasha xisbiyada qaran ayaa kalsooni weynta Xasan Cali Kheyre waxay ku tilmaameen mid lagu carqaladeynayo shirka Dhuusamareeb. War-saxaafadeed ka soo baxay madasha xisbiyada qaran waxay dhanka kale kaga hadleen arrinta xilka lagu qaaday Xasan Cali Kheyre, iyagoo sheegay in xilligan madaxda dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, inuu doonayo muddo kororsi siday hadalka u dhigeen. Waxay tilmaameen in aan loo marin sifo wanaagsan marka la eego dastuurka iyo xeer hoosaadka u yaala baarlamaanka Soomaaliya, sida ay sheegeen madaxda xisbiyada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sagootiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dani ayaa gaaray waqooyiga magaalada Gaalkacyo kadib markii uu maanta ku hakaday magaalada Cadaado, gobolka Galgaduud, waxaana uu la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada magaaladaasi. Safarka ayuu sii watay, waxa uu gaaray waqooyiga magaalada Gaalkacyo oo muddooyinkii dambe Siciid Cabdulaahi Deni uu ku sugnaa. Ammaanka magaalada Gaalkacyo ayaa aada loo adkeeyey. Sidoo kale waxaa la sugay amniga inta u dhexeysa Cadaado iyo Gaalkacyo oo la dhigay ciidan sugaya amniga. Xubno uu ka mid yahay wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa qeyb ka qaatay sagootinta iyo ama bixinta Siciid Cabdulaahi Deni. Dani ayaa qorshuhu waxuu yahay inuu kaga sii gudbo waqooyiga magaalada Gaalkacyo magaalada Garowe, xarunta dowlad goboleedka Puntland. Dhanka kale, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta waxuu dhagax dhigay garoonka diyaaradaha degmada Xudur oo dibudhis lagu sameynayo. Wasiir Eele ayaa sheegay in howlaha lagu sameynayo dibudhiska degmada Xudur, gaar ahaan garoonka diyaaradaha, inay muhiim u tahay isu socodka bulshada degmadaasi. Waxay ka mid tahay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo wadooyinkii geli jiray iyo kuwii ka baxayaba ay u go-een go-doon ay geliyaan Al-Shabaab. Dhowr jeer waxaa la weeraray gaadiid u badan kuwa militariga oo ay adeegsadaan ciidanka dowladda, kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ciidanka Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM. Waxaa marar badan weeraradaasi geystay Al-Shabaab.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Wargeysada Talyaaniga ayaa daabacay in kooxda kubadda cagta Inter Milan xagaaga soo socda ay la wareegi doonto ciyaaryahan Lionel Andres Messi oo haatan ka mid ah safka koowaad ee kooxda Barcelona. Kabtanka waayajoogga ah ee kasoo baxay akadeemiyadda La Masia ee kooxda Barcelona ayaana saxiixin ilaa imika heshiis kordhintiisa, waxaana dhow inuu dhaco wakhtiga uu la joogayo kooxda Barcelona, waxaana mugdi la gelinayaa sii joogistiisa kooxdaasi. Lionel Messi ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa lagu tiirinayay kooxo ka ciyaara qaaradda Yurub, waxaana ugu tuweyn kooxda Ingiriiska ka dheesha ee Manchester City. Waxaana haatan soo ifbaxaya war sanadkii hore soo baxay ee ahaa in kooxda Inter Milan uu ku biirayo, inkastoo markii dambe uu beenoobay. Wargeysada falanqeeya arrimaha ciyaaraha waxay sheegayaan in mar kale saaxada kubadda cagta Talyaaniga ay noqon doonto meesha keliya martigeli doonto labada xidig ee ku tartarta abaalmarinta Ballon d'Or, Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo, haatan u dhila kooxda Juventus. Labadaas ciyaartooy ayaa loo arkaa in suuq wanaagsan u yeeli karaan horyaalka dalka Talyaaniga, waa haddii uu Messi go'aansado inuu isaga baxo kooxda kubadda cagta Barcelona. Messi ayaa ah kabtanka kooxda Barcelona, waxaana waayahan kooxdan ay weysay koobabkii waaweynaa oo ay qaadi jirtay. Haatan Real Madrid ayaa ka hanatay koobka horyaalka dalka, horey waxay ugu hareen koobka boqorka dalka Spain Del Rey, waxaana hadda ay ciyaari doonaan oo fursad ahaan haystaan horyaalka qaaradda Yurub UEFA Champions League dib loo bilaabi doono bisha Agosto. Barcelona haddii ay weyso Messi, waxay ka dhigi doontaa in sanado dhowr iyo toban sano kadib ay wey doonto kabtankeeda iyo sidoo kale hogaamiyaha xulka qaranka Argentiin Lionel Messi. Warkii habeen raadiyaha Mustaqbal waa nagayta.